Waxaan ku sugannahay centerka magaalada, special kilometer 4. Waxaan iseenaa caawa Mustafa Daahire Nuur, khabiir soo jabay.
Aad iyo aad.
Waqti badan.
Aad iyo aad.
Caawa maxay leedahay magaalada xaaladdeeda ka waran soonka hore iyo soonkan, maxaa iska beddelaa isle?
Horta marka hore, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan ku jirnaa 10kii dambe u diyaargarowga Ciidul Fidriga. Waxaan taagannahay bartamaha magaalada Muqdisho, kilometer 4.
Si fiican.
Waxaa garabkayga midig taagan Aadan Maxamed Ciise, halyeeyi qaran. Waxaan caawa soo aadnay inaan warbixin kaga diyaarino, idinkaga diyaarino u diyaargarowga Ciidulfidriga 10ka dambe. Waxaan hadda ku sugannahay, sidaan hore idinkugu sheegay, aargada kilometer 4 ama number 4, nin walba soo u yaqaano. Aadan, ciidaha horta isku mid maaha. Ciiddii hore iyo ciidan farqi weyn u dhexeeya, shakhsiyan aniga.
Maxaa ku ciiddii hore maxaa ku xasuustaa?
Haddii aan dhaho Wallahi ciiddii hore iyo ciidan marka aan ku leeyahay farqi weyn u dhexeeyo. Ciiddii hore horta waxaan ku xasuustaa xaalado badana aniga dhankayga ka jiray. Ciidan xoogo waxaad moodaa sidii inaan ka duwana. Waxaan marka rabaa inaan shacabka u sheego, dadka isku mid ma aha.
Inta caawa magaalada dhex wareegayna, waxyaabihii ku soo jiita aa ku aragta muxuu ahaa?
Wallahi wax badana horta isoo jiitay. Waxyaabaha isoo jiitay hal iyo laba haddii aan ka tilmaamo, waxaa isoo jiidatay bilicda magaalada iyo isu socodka dadweynaha iyo diyaargarowga 10kan dambe ee ciidda iyo farxadda dadka ka muuqatay. Aniga xataa dhinacaan ka farxay, inkastoo aanay ii dhammaystirnayn farxadda ay weli tahay farxaddeeda, laakiin xogoo waa soo farxay, Aadanow.
Reer Buundaweyn maxaa leedahay caawa?
Horta in the best my village waaye, xaafadaydii waaye Buundaweyn.
Hal iyo laba yaa ka Meesha ku soo korta waa.
Meeshaan ku dhashay waa weliba.
Buundaweyn ma yaqaanaan, laakiin Haye, bar.
Waa baraynaa. Anaa baraya horta. Xaafadda Buundaweyn waa xaafad xadaari ah, kuna taala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne. Buundaweyn marka la yidhaahdo, waxaan ka deganaa xaafad la yidhaahdo October. October waxay caan ku tahay in la yidhaahdo buulada. Buulada yay caan ku ahayd. Anoo meesha aan ku dhashayna waa xaafadda October, weliba buulada. Waxay ii taabanaysa si aan caadi ahayn. Waa salaamayaa anoona u kala qaadayna hal iyo labo dhammaan xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan buulada jumla idinku salaamay. Salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.